Minorka ah ee derbiyada jiifa ee habeenkii dhaxantaad aragteen, maxaan ku dhahdaa, gidaarada ku baryaya, gaajada iyo cudurka iyo xanuunka u dheeraya. Qaarkood baa markaad aragto 4 years old, 5 years old da-doodu tahay, derbiyadana ku nool. Soomaali meel kale loogama iman. Kuwa guriga joogay lagu gumaysanayo, kuwaan ka hadlaynay hadda marka lasoo guursado, taan ka hadlaynay hadda la marsiinayo, kuwa waalidkoodii dhintay ee gidaarada sidaa u yaala, kuwa danyarta ah ee derbiyada jiifa. Soomaali meesha ay ka jabtay, yacni way raadisaa halkee lainooga yimi, halkee lainooga yimi. Soomaali waxaa looga yimiday mayeedhaanka, waxaa looga yimiday caruurtoodii iyo gabdhahoodii iyo xaasaskoodii iyo dadkii, maad aragtay, danyartoodii, agoontoodii baa looga yimi. Meel kale Soomaali loogama imi. Soomaali intay duushay wadan kale ma weerarin. Soomaali xoolo xaaraan ay dad kale kasoo dhacday ma cunto. Sida yacni u fiirsada adduunkan, haddii cuqubooyin dowladi gasho dad laga goynayo, America every year intaasoo wadan bay ku duushaa, waa kasii bulaal bay kasii qaadaa. Ya waninka arkaya wadanada madaafiicda lala dhacayo, cid loo banash garinaya ma jirto. Dadka Ilaahay maalin buu la wada sugaya gaar ah. Laakiin Soomaali dhexdeeda, Soomaali waxay eeday aqalada hoostooday eeday. Soomaali waxay eeday ubadka yaryar ee minorka ah ee guryaha ku haystaan. Waxaad arkaysaa inan yar oo 10 sano jirta oo reer u shaqaysa oo caruur loo dan loo keenay, amba aabaheed dhintay ama maxaan ku idhaahdaa reerkoodu dan yar yihiin, oo faamiliga Ilaahay baday ay ku shaqaysanayaan, ilmahooduna iskuulka aadaan, iyaduna cuntada usii karisa oo dharka usii maydha oo guriga uga sii shaqayso. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo reer la joogo oo maanta oo dhan suuqa loo dirayo, orod yaanya soo qabo, orod dhuxul soo iibi, orod halkan teg. Oo ilmahaas maanta dhinaca ceedaasu ka laba noqonaya. Gabdhaha qaarkood ma yaqaaniin bacu dhiiboo hal mar saabuunta iyo duqusta iyo basbaaska iyo cusbada mar u wada dir. Cunugaa yar 12 jeer bay celinaysaa, caruurteedana markay qadaysiiso way seexinaysaa. Soomaali meeshay ka ba'day ay ka rogmatay waa meeshaas. Duruuf adag baan ku koray, yacni caruurahaasi isagu waaba ku koray, laakiin kuwa maanta ku jira maxaad u malayn? Dhaxantaa dhacayso oo ayda ay isla seexanayaan. Anugu wadanka marka waan tagaa, always waxaa arkaa inamo yaryar, hablo yaryar oo Soomaali ah ood yaabaysid. Qaar baan soo duubay beri dhaweytoon xaafadoodii geeyey, baby ah oo gidaarada hoostooda jiifa oo hooyadoodna buul yar ku jirto oo iyadii kuwii kale isbarkan yihiin. Ilaahay duruufaha adaga naga saaro. Dadka waxhaystana Allaha tuso dadka ayna waxhaysanin inay Dadka taliya ee madaxda ah ee Ilaahay jahanabo geyn doonana Allaha tuso intay nool yihiin inay dadka Mandeela iyo intii lamida inay, maad aragtay, u miciinaan.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Mandeelana waa nin soo jabay, waa nin karti badan, waa nin maanta halkaa soo gaadhay. Soomaalida halkaa iigu jirta waxaan leeyahay wiilkaa ka warhaya. Aad baan nii salaamaya, waan nii fasaxay hadalka, raalihaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safiya, qof qaaliyaa tahay adiga iyo ummadda islaamkaba iyo ummadda Soomaaliyeed. Adduun baa walaal lagu yahay, adduun inta adduunka la joogaa walaal lagu yahay, aakhiro nin walba camalkiisa yaalla. Waxa weeyaan itixaan, daaru itixaan baa lagu jiraa. Qof walba oo dhib iyo duruuf iyo waayaha nolosha aada uga dhacayba dantaa ku kaliftay iyo duruufta. Aniga markaan ka hor aabbahay uu eriyey, Allah ya raxma raaximiine, waxaan ahaa 10 jir. Dariiqa xabag maan aqoon, khamri ma aqoon.
Kamarada ka leexa.
Maan baran.
Xir Safiya.
Safiya, kamarada ka leexa.
Xilli casara ayaa laysoo eriyey, roob da-ayo, dhaxani dhacayso. 19kii sannadood ee iminka 24kan ilaa iyo 19kii sane, 10 adigu 10 sannadood baan homeless ahaa, oon duruufo kala duwan iyo waqti kala duwanaan soo maray. Maalinka aan soo baxsaday ee reerku soo eriyeen ee aaya aabay soo eriday baan markiiba gaba qaaday. Waxaan ninuu aabihii deriyo daayacaan ahaayee, qaar kaloo ciyaarsiinayaa ana dibadda ii tuuriye. Markuu iduloodoodka hooyada iga dul furay, kuwa caruurta u jecel yahay anuunbaa adyadan u darane. Waxaan dib jir ahaadaba mar uun baan doolal heli oon daartaa cagaha geline. Inana hadday qurux leedahay oy qoortaa ka hilaacdo, markaasaa aroos qaayo weyna loo qotobiyaay. Cali Qaawana waa derbejeef oo waa dib loo dhagax oo lix jir baad moodaa, waqtiguna uu haraatiyey, waa 12 jir. Cirkaan huwadaa, dhulkana waan golladaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, Safiyana aqoon-yahan oo waxgarada weeyaan, maogtahayo, arrimaha bulshadana aad bay u kala garanaysaa. Oo waxaa dee dhulkii Soomaalida maanta ka jirta oo dhinac walba marka laga eego homeless dumar ah.
Iyo homeless rag ah oo duruufta iyo waayaha noloshu ay aada hoos ugu dhigtay, oo cid la dareen noqotay, cid usoo hoos joogsatay, cid madaxa u salaaxdaba labadaba ay waayeen. Marka ninka ragga oo baadarhisanka nolosha ogyahayuu sistamkii waayo aragnimo ogyahuu rabbigiisa tala saaranayo, Ilaahay aakhira iyo adduunkaba kuma dhibo. Kaasaa homeless noqon kara oo dhib iyo dheefba labadaba soo mari kara, ma ogtahay? Marka waxa ayaan dara oo nasiib dara ah marka ay dowlad ama maamulka meelaha ka jira ay mas-uuliyadooda intay iska xilsaaraan ubadkaa dhaxamoon iyo duruufaha jira ay qaadan waayaan, taas ayaan daradeeda.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inan baa hadlaya.
Meel cilaan tagayaa.
Calaykum salaam.
Safiya Tusmaan rabaa meel cilaan tagay santa.
De waxa weeyaan qof walba oo dadnimo garanaya oo baadariisanka nolosha horta dadka Ilaahay baa si wala dhigin. Fariid way ku salaamaysaa, isugu waan yar hadlayaa.
Inan baa hadlaya, dhamaystee.
Intuu qofka dhammaynayo.
Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muudgal abaayo, muudgal.
Anaa geliya.
Alxamdulilah, horta Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Haa, mahad bay Alla u sugnaatay. Dee waxa weeyaan intii sannadood ee aan dhibaatoonayay, wallaahi hal qof oo ii naxariistay oo dadnimo igu naxariistay oo ila soo hadlay Safiya Tusmaa jirta, because noloshu waa step step, haddana aragtida laga kala aragti duwan yahay. Safiya Tusma waxaan dee isbaranay adigu ilaa in badan baan imika isnaqaanaa. Ilaahay jannada ha geeyo. Qof hooyo ah oo damqanaysa oo damiir leh oo waayo arag leh weeyaan. Maanta dad kale oo saasoo kale ii joogsaday waxa weeyaan dad badan baa jira, halkan kuma soo koobi karayo. Duruufihii kala duwanaa iyo waqtigii soo maray iyo waayihii ciiray. Maalin baan ka hadlay Cali Xaraaro Soomaali America anoo giyaarka seexanaya. Wallaahi Soomaali America reer Minneapolis weeyaan, Safiya way garanaysaa. Kabacdi dabeetana YouTube-kiisaan ka hadlay. Hal qof halkii malyan hal qof baa kaaga soo baxaya. Gurigaan nimankayna tusayay aan gabayga ka akhrinayay, hooyo Soomaaliyeed oo kirada guriga hooyadaa Nairobi joogta, Allaha iyadana wax khayr qaba Allaha siiyey, ayaa kirada guriga iga bixisaa. Dabeetana ummadii Soomaaliyeedna wixii Ilaahay intaa iga siiyo intaan homelesskii dib ugu noqdo baan u qaybiyaa anoo sheeg ka cunin. Waayo waxaan idhahdaa dareenkii aad lahayd shalay ee homelesska aad ku hurdeed, hambada iyo gaajada iyo duruufta aad ku seexanaysay, war wuxuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kaa siiyo, adeer homelesskii dib ugu noqoo bal soo caawi. Miidiyaha oo dhan bay ku jirtaa. Marka alxamdulilah, waayaha noloshu iyo ma ogtahay maalinba nusgelin noloshu markay kugu ciisho ood gaajooto, maantana waqtigu aad buu u adagyahay, qof walba waa dareemi karaa. Alxamdulilah, Ilaahay bay horta mahada u sugnaatay. Maanta waxaan bartay qof hooyo qaaliya, hooyo garab istaagan, in badan bay xitaa isoo caawisay. Ilaahay jannada ha geeyo. Adduunku waa maalmeed, jannada inoo balana. Safiya waa qof qaaliya, waa qof damqasho leh.
Xuseen Axmedow, may maqashaa?
Waa qofkaasoo kale inaa la ogaadaa fiican ya.
Xuseen oo may maqashaa? Walaal?
Waan ku maqlaa.
Okay, dadku waxay codsanayaan Lambarkaaga inay helaan bay codsanayaan dadka.
Waan ku maqlaa walaalo. Lambarkaygu waxa weeyaan 406 8 2 5 9 4 0.
Af Soomaali ku sheeg intaa
Shaashada ugu qor, shaashada ugu qor, Xuseenow, shaashada.
May qof
Kusoo qor biinka la saarayaa, biinka saara marka.
Ah, siida.
May waxaad ku tidhaahdaa qof walba follow soo dheh, hay soo follow gare ku dheh saana lambarka u sheeg.
Maya maya Nambarkaaga sii, nambarkaaga ka fiicane, nambarkaaga sii, Soomaali ku sheeg.
May waxaad tidhaahdaa luuqa qoraal igu soo qora ku dheh. Safiyay, u sheeg adugu qofkii u baahan luuqa ha ugu qoran.
Ah, Xuseenow, marka sabuuradda ugu soo qor hadda intaad saaran tahay nambarkaaga iyo magacaaga.
Haye.
Haye, ma hadli karaa markaanu?
Waad hadli kartaa, haa, dhool siida.
Dhooleys maxay tahay dhudiyay maxay tahay Safiya Tusmay walaale, salaamu calaykum marka ugu horeysa.
Calaykum assalaam.
Safiya Tusmay, anigu horta sideedaan kuu taageeraa, waxaana gabadh Soomaaliyeed oo Puntland joogta aan ku taageera ee waxaan ka sheekeynaysay cabaar ka hor gabadha ka waranta Nairobi
Wakaa weeyaan lambarkii waa soo qoray.
Ee gabadha ka sheekaysan nolosheeda ka warramaysay, waxay soo martay ka sheekeynaysay ayaa hadaaya faaleynaysay, soo ma?
Haa.
Safiyoy, noocaasoo kale aan rabaa inaan aniga quladayda ka warramo. Qofkii aan la wadaagi lahaa ayaan danaynayaa waayeyna oo aan la ahay oo meel aan kala xiriiro raadinaya, xagee ka helaa?
Ma wiil qofbaad raadinaysay gaara video inaad soo fadhiisato?
May, video uma fadhiisanaya anigu, laakiin noloshayda ayaan uga warramaya, waxyaalaha aan soo maray ee gabdhaha iga dambeeya inay iska ilaaliyaan aan rajaynayo baan muxuu ahaye ama dhibaabahan soo maray baan rabay inaan wax ka qoro oo aan dadka la wadaago baan danaynaya. Xaggee macnaha ka helaya anigu qof aan macnaha Safiya Tusmey aan la wadaago?
Safiya laftigeedaba la wadaag, wataa joogtee.
Dee hadda waa meel shan taraala, inay ayadu macnaha iga soo gudbisaan danaynayaa, macnaha anigu inay iga soo gudbisaan danaynaya. Anigu waxaan hahay hooyo Soomaaliyeed, Boosaasaana joogaa. Hadda ka hor anigoo raba in ila tali anoo taagan baan subax dhoweyd wiil la soo xiriiray. Khayr Allaha siiyo wiilkaas, aad baan u taageeraya. Weli xataa magaciisa ma sii fiirinaano, indhahayga ilma ayaa buuxisay. Marka garab buuna i siiyey wiilkaa. Waan raadinayaa inaan u mahad celiyo, wallaahi dartiis baan macnaha muddadan ayaamahankan ka raadinayay inaan u mahad celiyana waa raadinayay, waa la ahay. Marka Safiyay, waxaan danaynayaa walaalay, wax kastoo jira horta Ilaahay baa baahiyaha tira. Waxaan danaynayaa inaan qoro oo aan kula wadaago, khaas kula wadaage. Maxaa xaggee kaa heli karaa walaashay?
Waxaad iga heli, igu soo luuqa, igu soo qor nambarkaaga, anaa kusoo qabane.
Macaanteydii, anigu waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Runtaa fiican qofku inuu noloshiisa ka warramo. Waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, laakiin meeshaa shantaraalka ayaan kugu arkay. Teleefon weyn baan sitaa, qofkii iga qabta waan kala hadlaa. Marka macaanteydii, adigu falow isoo dhic, carruurtaydaa ula tegaya, magaca kugu qoranna macnaha carruurtaydaa ula tegaya, ii wax igu qoraan ku dhahaya, adigu falow isoo dhic. Xataa falow wallaahi hadeer kuuma celin karo, inkastoo aniga falow ii tahay.
Hadda waad iigu jirtaa aniga, waxaad samaynayaa anaa
Safiya, intaad follow tidhaahdo luuqa ugu qor. Maya, intaad iyadaa kusoo qabanayso follow ku odhanaysa.
Anaa follow kusoo odhanaya, soo qabanaya, nambarkaygaan kuusoo qorayaa. Nambarkaaga ciyaalka WhatsAppka ii geliya dhe, halkaa baan kaala soo hadlay.
Haye noloshaydii, anu intaasaan kuu soo wacay. Garabka aad baan kuu taageeraa walaalay, aad baana kuu jeclay. Ilaahay ha ku xafido, cadaabtana Allah kaa ilaaliyo.
Aamiin aamiin.
Adduunyadana cimri dheer, cibaado Saalaxa.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Aamiin, anaa kusoo qabanaya, anaa kuusoo qoraya.
Aamiin walaalo. Allaha ka abaalmariya adigana adduun iyo aakhiraba.
Haye, adiga wiilkaa hadda hadlaya labadiinaaba wallaahi aad baan idin taageeraa. Wiilkaasina waayaha adduunka markaan dhagaysto taariikhihiisa ama aan arko waa ilmeeyaa, laakiin de waxba waanan u awoodin, macnaha waanan garab siin karin amba hooyo xamaalata oo weliba sunkar qabta ayaan ahay oo joogta Boosaaso. Laakiin Ilaahay ha idin xafido dhammaantiinba walaalo jira ahaado, isku duubnaado, iska warhaya.
Alla walaal, Ilaahay ha ku gargaaro.
Adduunyada waxba ma ahe.
Adduunyada waxba maaha walaal, anaa kusoo qabanaya dhoole.
Adduunyadu waxa maaha.
Haye.
Haye.
Haye macaanteyda.
Midba mid.
Dumarkii dhan way dhibaataysan.
Alxamdulilah.
Safiyo.
Markaa Safiyay, haa.
Eed.
Wallaahi duruufahaasaa iska jira, Ilaahay ha u gargaaro qof walba.
Dhib baa wada
Mi gabadha way garinaysay baa aad buu dhib u haystaa, waan soo qabanayaa, anaa soo
Alla Safiya soo qabo, wallaahi waa qof miskiin walaal.
anaa ka daba tegaya, haa, waan ka daba tegaya. Soo dhawaada dhammaantiin.
Haa, ka daba tag.
Qof baan idiin siinaya, qofkii hadlaya, qofka kale dadka kale jaanis siiya.
Safiya, waan kuu banaynayaa haddii gastiga uu kuu buuxo.
May, it's okay, way qaar baa banaana sida qaar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam, soo dhawow.
Eed Safiya, dhamaan waa salaamaya, masha Allah. We love you. Waan ku xiisna, soo dhawow.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Soo dhawow.
Eeda, masha Allah.
Cidda Safiya, waxbaan ka codsanayaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صفية.
Waan meeshaan kasii degayaa, gabadha Xadiyo ku qoran tahay soo qabo. Meeshaan uga soo dego.
Maxaa u qoran?
Xadiya, Xadiyo, Xadiyo.
Ha soo.
Hadiye yaa ugu qoran bal? Hadiye miyaa?
Xadiyo ku qoran Haa.
Hadiye, haa.
Anaa uga degaya, soo qabo.
Haye, haye.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Sharaf iyo karaamo.
السلام عليكم صفية تسمو.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Waan dhaway habar ay wara seeta caafimaadka ka waran?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waa ninaad habeer u too reer Boore maayo isagu, laakiin ka soo jeeda Xamare.
Soo dhawow habaryo.
Waa dhawaay habeer, waa dhawaay. Soo ma fiicnidin, xaaladda ka warrama?
Waa fiicanna. Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum. Safiya Tusmo ku salaamaya, aad baan
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Safiya Tusmo si gaar aan u salaamayaa. Farxad bay ii tahay maanta inaan meesheeda saaranahay. Aad baan ku jecelnahay. Anigu magacayga gaarkaa xadii ahaan waxaan ku leeyahay meel baad noogu qoran tahay. Hore u soco, we love you baan ku leeyahay Safiyo. Intaa un baan usoo qabsaday, daaqada iga buuxsantay markii dhoweyd. Heestii halgankana dee waanu kaa haynaa insha Allah. Waxa weeyaan kuwa iyo kuwa badanna waan kaa sugaynaa.
Aan sugay Safiyo, weli ma dhowe.
Tahay haahey, astaan weeyaan Safiyo. Waxa weeyaan waa qof aad maad aragtay anigu aan si gaara u qiimeeyo oon u jecelahay. Kalgacaylkana waxa weeyaan waa inaan u sheegano waa gabadhayadii. Dee maanta waa lagugu soo rawaxay oo adiga arkaya reerkaagii baa kugu soo rawaxay.
Waan yaabay, ma ogeyn markii hore.
Waa kugu soo saasaa lagu jecel yahay.
Mar dambaan u fiirsaday. Mar dambaan u fiirsado, waxaan arkayba, waxaan idhi ma isa soo ballansateen? Waa anigii lahaa.
Amay, waa laysa soo ballansaday imikana dee waxa weeyaan hawlaanu ku jirnaayo, waxa weeye adigaa ku eeganaynaa imika astaantii halgan.
Dhawaada. Number
Qofkii qaaliyaa la isugu yimaadaa ilaa mataqaanaa. Waxa weeye dadkii habeerta u ahayd baa xitaa saaran.
Soo wada dhawaada dhammaantiin.
Annagaa ka mida ma
Xuseen Mandela Xuseen Mandela nambarkiisa waa kaa soo dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah yabaarik.
Xuseen Axmed Axmed baa idiin soo bixi doona.
Aad iyo aad.
Soo saas maaha, Xuseen?
Haa, Xuseen Axmed Cabdi Cali baa soo baxaya. Safiya, adiguna telefoonkii baa maalinta hore iga halaabay, lambarkaagu iga baxay, soo dir luuqa igala soo wadaag. Heestii halgankana waanu kaa haynaa oo soo dhignay, waa la wadaagnay, ma fahanti?
Safiya, habeer waxaa ma garanaysid baan u maleeyaa, laakiin waqti horeyna Boorama isku aragnay, ma garat?
Sax.
Marka nin reer Boorama oo Boorama ku koray oo ku barbaaray oo Samaroon dhalay, isaguna Hawiyaa baan ahay.
Walkaa lambarkii Xuseen Axmed Cabdi Cali baa soo baxaya, sax?
Waa kuu jeeda.
Kusoo celiya.
Hotel Rice baynu isku aragnay, Hotel Rice.
Sax, soo dhawo habo.
Ah, habeer waa dhawaay, waa dhawaay habeer macaan. Carruurtiisa iyo dhammaan.
Waan fiicanahay, alxamdulilah. Xuseen yare ka warhaya nambarkiisa.
Abti waan kaa qaaday, abti waan kaa qaaday. Maasha Allah, abtiyaalada iyo habeerahay baa ila soo hadlaya, hoos ka hadlaya. Aad baan ii salaamay habeer iyo abti dhammaan waan ii salaamaya.
Soo dhawow, soo dhawow alfanaan. Annaga dhan baa habrar ku wada ahe, dhammaantay reerka xagga way ku dhan yihiin. Soo dhawow.
Aya anigaaba yaabanba caawa, waa sidee sheekadu, waa sidee?
Goobtii Samaroon Siciid, abtiyaaladay Ilaahay ha ii daayo.
Caawa
Magaaladii aan ku koray, Boorama Caddey.
Yaa jamahaad baa idin sharaxdaa iyo
Aad iyo aad.
Tolkaagi caawa, tolkaagi baad dhexda uga jirtaa.
Waan yaab wallaahi, mar dambaan ogaaday, mar dambe, mar dambe, yacni gabadha hadda
Safiyo. Yaa.
Abti sidoo kale, abti
gabdhaha
Maya
sidoo kale.
Yaa.
Safiya u duceeya, Safiya u duceeya, Allah ha daayo, waa qof qaaliya.
Safiya waa ducaysantay, waa ducaysantay.
Duceeyo, garab istaaga.
Tahay.
Ah, ilaahay baa
Safiya waa ducaysantay.
Waan kuu soo ducaynaynaa Xuseen.
haa cadowgeygana cagta hoosteedaan leenahay.
Xuseen, waan kuu soo ducaynaynaa.
Boqorad baan usoo galnay, cadowgeygana cagta hoosteeda. Ah.
Haa, mee waa laguu soo ducaynayaa adigana, iyaduna way ducaysan tahay. Anigu waan idinka sii degi dadka kale soo qabsanaya Safiya salaamaya ama la hadlayaan u banaynayaa.
Allah yaa baarik, Allah yaa baarik, jazakallahu khayran. Aamiin.
Dee waa kaa, aad baan ku salaamay
Ay macaan.
Aad iyo aad walaalo.
Tusmo Yunis.
Walaal, thank you, thank you walaalo.
Haye.
Haye.
Yahay Hodan.
Haye walaal macaan.
Cumar Shardi baa la yidhaahdaa naagtan adeer, magac ciyaarka ma ahan. Waxa weeye Cumar Shardi baa dhalay aadoo weyn. Soo dhowow qaale, waa ku salaam.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maya Xuseen.
Safiyo.
Safiya, dadka doonaya inay nala wada hadlaan soo qaba dadka.
Safiyo, waxaa la yiri tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa, soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Aad.
Habeer waa kaa qaaday, waa kaa qaaday habeer. Habeer waa kaa qaaday, waa kaa qaaday habeer.
Assalaamu calaykum.
Calaykum.
Ya fanaanka idin salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmat.
Tusma Safiyo Yolisna waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa Xadiyana waa salaamayaa. Ina Cumar Shardiyaalkan iyadana ka salaamayaa, way iga hordegtay. Waa mujaahidada weyn weeyaan gabadhaasi, aad baan u salaamayaa. Halkan iyo waxaa iskala imanay Twitter.
Soo dhawow adeer, waan kaa qaadnay salaam.
Darmaanta waa ku salaamayaa in adeertay adigana. Reerku waa qaybsan yahoo, qaybna waxay joogtaa Twitter, qaybna waxay joogtaa maaragtay TikTok.
Waan idinla yaabay.
Aniga markaa maalmahan TikTok oo ku cusubay.
Yeedheen. Meeshaba idinkaa saaran, xagga hoose iyo xagga sarebe.
Hadduu qof kuu soo goro cidda way soo reerku qofkaasay wada arkayaan.
Maxaa tiri Safiya Tusma ma
Ma tiim isku xidhan baa tihiin intiinani?
La iskuma xidhna dee, nin walba halkiisaasu Qadiyadda uga shaqeynayaa. Xuseen Mandelana waa salaamaya. Hargeysaawiga yar waa ku yaro geesiya weeye oo ilbaxa oo maaragtay Soomaaliya oo maaragtay dadnimadiisa fuushan aad baa isagana waxaan leeyahay Ilaahay ku sharfo saaxiib.
Mandela waa wiilkayga, waa wiilkaygii ka warhaya.
Geesi baa tahay dadkiisa.
Inaadan Allah ya baarig, Allaha ka abaalmariyo. Annagu Soomaalinimada jecel nahay, arrinta Soomaalinimada taasun baana deeqda adduun iyo aakhiraba, taasan qabriga la gelina, wax kaloo na deeqaa ma jiraan. Laasin Soomaali ma.